Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaallo laga soo sheegayo inay ka dhaceen duleedka magaalada Dessie, iyadoo maalmihii ugu dambeysay dowladdu ay sheegaysay inay ka qabsatay buurihii ay gabaadka ka dhiganayeen xogaga TPLF. Waxaad sidoo kaleeto wararkeena ku maqli doontaan maamulka Tigreega ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ee ku sugan xuduudda u dhexaysa gobolka Tigreega iyo Eritrea in ay xasuuqeen dad u dhashay deegaanka Tigreega, waxaana la sheegay halkaasi in lagu laayay dad shacabaasi. Wafdi uu hogaaminahayo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta dalka Itoobiya ayaa booqday dugsiyada gobolka Wallo, iyadoo dugsiyadaasi dowladdu ay horaantii asbuucan ay shaacisay in dhibaato waaweyn ay u geysteen tan iyo intii kooxda TPLF ay gacanta ku hayeen. Waxaana wasiirku uu sheegay in si deg deg ah loo wax looga qaban doono dugsiyadaasi. Daran ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Tigreega, waxaana la sheegay in dad aad u fara badan ay u dhammaanayaan baahi iyo caafimaad la'aan. Guddida joogtada ah ee golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida oo tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga iyo tababarkaasi faa'iidada uu leeyahay ayaan warkeena ku faaqidi doonaa. Igula sugan stuudiyaha Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Wacane, kusoo dhawow. Waan ogeyn dalka Itoobiya dagaalo inay ka socdeen, xaaladiisu ay iska qeesnayd, bal maanta xaalku waa sidee?
Santaag, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalo aan kala joogsi lahayn ayaa laga soo sheegayaa magaalooyinka Dessie iyo sidoo kaleeto magaalada Kombolcha agaarkeeda, halkaasi oo xoogga TPLF aad mooday in ay rogaal celin weyn ku sameynayaan halkaasi oo dagaalo goosgoos ay ka geysanayaan meeshaasi. Sidoo kaleeto waxaa laga soo sheegaya gobolka Tigreega in ay ka jirto macaluushii ugu darayd abid, ayadoo aan ogeyn in dowladdu ay ka goosatay kaalmadii bini'aadanimada ee halkaasi gaari lahayd iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii dowladda federaalka ooga imaan lahaa gobolkaasi oo ay dowladdu ka jartay. Halkaasina waxaa laga soo sheegayaa macaluul baahsan in ay ka jirto dadka Tigreega. Waxaa la sheegayaa in ay u dhammaanayaan si yacni aan kala joogsi lahayn.
Maxamedow, waxaan ognahay deegaanka Tigreega ama kooxda TPLF in ay taageeraysay dowlado, ay taageerayeen dowlado waaweyn oo Maraykanka uu ka mid yahay. Deeqdii la siinahayey miyay ku fillaan weyday oo shacabka lagu dabooli waayey baahiyaadka ka jira?
Santago, saad ogtahayba, deeq wax gaari lagu keenay waxaad moodaa inaysan dadku ku fillayn. Dadku aad ayay u tira badan yihiin. Dadku beerihii iyo wixii ka shaqaysanayeen dagaalo ayaa ragaadiyey. Roobabkii da'ayay laftirkooda sidii loo rabay ama sidii loo baahnaa ooma diin. Marka halkaasi dhibaatada ka jirto waxaa weeye dowladdu mar ayay ogolaatay in la gaarsiiyo deeq raashin ama mucaawin in la gaarsiiyo gobolka Tigreega. Markiina dhexda ayaa loo galay oo waxaad moodaa in gawaaridiiba xataa aan jaani cidhib meel ay dhigeen lahaynin, deeq ay geeyaan iskaba dhaafay. Marka deegaanka gobolka Tigreega waxaad moodaa marba marka ka dambeyso in xaaladiisa laga dayrinayo, iyadoo ay jirto dawo la'aan iyo sidoo kaleeto halkaasi raashin la'aan. Gobolka sidaad ogtahayba wuxuu xuduud leeyahay wadanka Eritrea iyo sidoo kale meel yar oo xuduud kale leeyahay wadanka Suudaan. Marka waxaad arki kartaa halkaasi in yacni aysan waxba uga soo gudbi karin labadaa wadan ee sheegnay.
Maxamedow, Suudaan waan ognahay, Suudaan xuduud bay leedahay, meel yar ayay xuduud ka leeyihiin. Hase yeeshee Suudaan waxay ka mid tahay dowladaha taageeraya Tigreega iyo systemkooda inay soo laabtaan. Ayaga xaggooda waxba ugama imaada kaalmo bini'aadanimo miya?
Saad ogtahayba, qaxooti aad u tiro badan oo ree Tigree ah ayaa jiro dhanka Suudaan. Sidaa darteedna xuduuddii ay mari lahaayeen ama dadku ay wax ka keensan lahaayeen dowladda ayaa haysato oo halkaasi ciidamada dowladda ayaa ku sugan. Marka oo ma suurtagelayso in yacni ay wax ooga imaado gobolka yacni wadanka Suudaan. Marka halkaasi waxaad ka arki kartaa in dadkani ay yihiin dad ay dowladdiina hilmaantay, ururka TPLF na uuna hadda weji fiican uunan u haynin dadkiisa. Marba marka kasii dambeyso ay yacni wadaan abaabul ay rabaan Axmaare iskaga celiya, laakiin dadku Ay dhammaanayaan.
Maxamed, dhinaca kale markaan eegno, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta dalka Etoobiya ayaa booqday goobihii laga qabsaday xoogaga TPLF laga qabsaday ee gobolka Wollo, waxaana la sheegay in dugsiyada halka ku yaala dhibaato badan loo geystay, wasiirkuna si deg dega in wax looga qaban doono. Iskuullada maxaa yaalay? Maxaase laga bilaqaystay? Maxayse TPLF ka burburiyeen?
Anu ma garan karo iskuullada waxa yaalay ee halkaasi laga bilaqaysan karo. Iskuulka sabrad iyo waxyaabo yar yar oo ofiska u yaalay unbaa laga yaabaa in laga qaadan karo, laakiin arrintani waxaad moodaa inay tahay arrin siyaasadaysan oo laga wado yacni dhulkii Axmaarada waa la burburiyo, Tigree baa ku dheelay oo ku ciyaaray oo ku dagaalamay oo dagaalo ku galee, aanu dayac tirno oon hagaajino oon sidii uu ahaa aan waddan ku socono.
Marka ma gobolada kaleete ama deegaamada kaleete ee Etoobiya ayaa la rabaa in lacaga looga qaada miya?
Arrintani waxaa weeye budgetkii dowladda ee la rabay in iskuulaadka dhammaan dalka Etoobiya lagu horumariyo ayaa la rabaa in halkani Axmaaro loo loogo, oo sidaa darteed marba mar ka dambeyso wadanka siduu uu ahaa ama gobolka si uu ahaa loogu soo celiyo oo loogu dhiso. Ma malayn karo in iskuul iska dhisan madaafiic lala dhico oo lagu ciyaarayo oo la jijibinayo, lagu kaykalaynayo oo ay qalabba maba yaalinba iskuulaadka Etoobiya inta badan. Waxaa yaalo un sida iskuulaadka caaliga ah ama wadamada aan joogno kaleeta un weeyaan. Marka wax laga bilaqaysan karo oo halkaasi yaallo ma umalaynayo inuu jiro.
Laakiin Maxamedow, wasiirka iyo wafdigu hogaaminayo waxay ugu baaqeen diasporada dalka Etoobiya in ay ka qayb qaataan dib u dhiska iskuulladaasi la burburiyey iyo goobaha waxbarasho ee xoogaga TPLF ay burburiyeen tan iyo intii ay gacanta ku dhigeen gobolka Wollo. Dabcan diasporada loo wacayna ka mid baa tahay, wax ma ku bixin lahayd iskuulladaasi?
Aniga maya, dabcan kuma bixiyeen. Waxaa jirto dad ka mudan in lagu bixiyo waxa lagu bixinayo iskuulaadkaas. Waxaa jirta hadda deegaanka Soomaalida oo kale markaanu eegno, waxaa ka jiro abaaro aad u xoogan oo meelaha qaar roobkii sidii la rabay ooma diin, dadku biyo ma haystaan oo way dhammaanayaan. Arrintaasi kolley ma umalaynayo, mana aha waan umalaynaya arrin hadda aniga ii taalo, waxay u taallaa uun
dadka. Maya, diasporadee u taallaa, diasporadaad ka mid tahay.
Marka arrintaasi waxaan filayaa in yacni dowladdu ay rabto un inay budget ku hesho.
Dhinaca kaleeto, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo gabagabeeyey baa layidhi tababar loo sameynaya guddiga joogtada ee xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muxuu tababarkaasi ku saabsanaa? Maxaase laga faa'iidayaa ee aad is leedahay way ku soo kordhinayaan dowlad deegaanka Soomaalida guddigan joogtada ee hadda tababarka loo soo gabagabeeyey?
Saad ogtahayba dowladdu ama dowladdan hadda Cagjar waxay wadaa tababaro kala duwan ay u sameynayso guddiyada kala duwan ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoon ognahay in yacni baarlamaanku ay tahay inuu qabsado shaqadiisa mar walba hortaalo. Guddiyadan waa guddiyo kala duwan: guddiga fulinta jiro, guddiga amniga jiro, guddiga finansiga jiro, guddiyo badan ayuu leeyahay baarlamaanku, intaasoo guddi ayuu leeyahay. Marka guddiyadaasi mar walba waa in loo sameeyo tababar ka duwan tababaradii hore ee qaadanayeen, sifa ay u keenaan horumar ka duwan horumarkii hore ee dowlad deegaanka ka jiray. Saad ogtahay, dadka deegaanka Soomaalida inta badan dhibaatada ugu weyn ee ku dhacda waxay uga imaataa baarlamaanka oo sidii la rabay aan uga waraynin meelaha laga soo doortay iyo dadkooda ay ka imaadeen baahida gaarka ay leeyihiin. Waan ognahay mushaaraad ayay iska qaataan oo meelaha baarlamaanka ay iska joogaan, xogow gunaana waa la siiya marka, laakiin ma ogaan dadkoodii ay ka imaadeen iyo meesha laga soo doortay oo ayagooba ka maqan la doortay in waxa dhibaatada ee ka jirto sida dhabta oo ma ogaan.
Laakiin Maxamedow, waxaan ognahay xildhibaanada deegaanka waxay qaataan mishaar aad u yar oo laga yaabo inuu qofku aysan ku fileen 2 maalmood, mishaarkaasi oo la eg 5,000 oo shilin oon dhannayn $100. Marka maxay ku qaban karaan baad leedahay? Safarkiisiba ma dhanna iyo meeshii laga soo doortay inuu ku gaadho ma dhanno. Soo lama dhihi kara marka dowladdu xaggeeda ayay ciladu ka jirtaa ee kama jirto shakhsiyan iyo qofka lasoo doortay?
Saad ogtayba, ninka baarlamaanka ah gurigiisa iyo sidoo kale meelaha uu degan yahay waa u free. Markuu socod gelayo sidoo kaleeto dowladda ayaa qarashkaasi qabto. Muhiim maaha inuu mushaarkiisa jaabkiisa u isticmaalo. Waxaa jiro budget ay leedahay meesha laga soo doorto. Haddii budgetka sidii la rabay dadka loo soo gaarsiinin, taas waxay noqon kartaa inuu khiyaanay shacabkii soo doortay. Marka arrinta mushaarka iyo way kala tahay socodka uu u gelayo meesha laga soo doorto. Arrintaasi labay kala tahay. Mar walba meeshii uu laga soo doorto uu aadayo, dowladda ayaa qabta budgetkiisa, noloshiisa, securitkiisa, wax kasta dowladda ayaa.
Marka tababarkan waa muhiim baad leedahay?
Tababaradan waa muhiim inay qaataan, laakiin tababaradaasi ma aha in looga soo tago meeshii loogu tababaray. Waa in uu la imaado dadka dhexdiisa, waxna uu ugu qabto.
Oo meeshii laga soo doortay uu dib ugu celiyo aqoontii wixii soo bartay.
Aqoonta wixii uu soo bartay iyo sidoo kaleeto mabdi'ii loo soo doortay waa in uu kaga dhabeeyo uuna adeego shacabkii soo doortay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doonana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.